Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA. Qodobada aad toddobaadkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar iyo nin Soomaali ah oo guulo ka gaaray doorashada isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota. Kuliyadda booliska Carmo oo in muddo ah aanay wax shaqo ah ka socon sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Sidee ayay u shaqaysaa hay-adda duulista hawada Soomaaliya? Lacag intee la eg ayaana Soomaaliya ka soo gasha diyaaradaha hawadeeda isticmaala? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aanu ku bilowna ee Joe Biden oo ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga ee dalkan Maraykanka ayaa toddobaadkan haweeney madowga u xushay inay noqoto musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Senator Kamala Harris oo laga soo doorto gobolka California ayaa Biden waxa uu u doortay in ay ku-xigeen u noqoto. Harris waa 55 jir ay iska dhaleen hooyo Hindi ah iyo aabbo kasoo jeeda Jamaica, waxaanay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee madowga ee xilkaasi qabata haddii doorashada Novembar uu xisbiga Dimuqraadigu ku guuleysto. Dhinaca Minnesotana, Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay doorasho isreebreeba oo uu xisbiga Dimuqraadigu galay. Doorashadaasi ayay Ilhaan ku difaacanaysay kursigeeda Koongareeska. Dhinaca kalena, wiil Soomaali ah ayaa isaguna taariikh sameeyey oo guul ka soo hooyey doorasho taa lamida. Waxa uu u tartamayaa golaha sanadka ee gobolka Minnesota. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo soo diray wariyaheenna Maxamuud Mascade.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota u matasha aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ayaa xalay ku guulaysatay doorashada hordhaca xisbiga Dimuqraadiga ee loogu soo gudbayo doorashada guud ee bisha Novembar. Ilhaan ayaa xalay ka adkaatay musharaxa Anton Melton Miu oo ay kala kulantay loolan adag oo ay ku baxday lacag aad u badan. Musharaxa Melton Miu ayaa xisbiga Dimuqraadigu waxa ay ku eedeeyeen inuu taageero lacageed ka helay gobolka bannaankiisa, laguna doonayay in Ilhaan Cumar meesha looga saaro. Balse xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa muujisay inay awood muuqata ku leedahay degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee laga soo doorto. Ilhaan Cumar ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxa ay ku tiri: "Sharaf bay ii tahay inaan idinku matalo aqalka Koongareeska ee Maraykanka, waxaanan sii wadayaa shaqada aan u hayo dadka degan degmada shanaad ee gobolkan sannadaha soo socda." Ilhaan ayaa intaa ku dartay: "Haddii aan reer Minnesota nahay, waan ognahay in bulsho abaabulan ay mar walba ka adkaanayso lacag la soo abaabulay."
Jaaliyaddu waxay muujiyeen, adduunka dhan u muujiyeen inay kursigan ayagu leeyihiin, difaacanayaan, difaacana karaan, awoodna u leeyihiin, ay haystaan codkii iyo dhaqaalihii iyo xooggii. Marka sida jaaliyadaha kaleba kuraastooda u haystaan, annaguna keena inaan haysan karno bay muujiyeen, waana ka muuqataa numbers-ka sida loogu codeeyo, loogu soo baxay Ilhaan Cumar.
Ilhaan Cumar ayaa bisha Nofembar waxay la tartami doontaa Lacy Johnson oo ka soo baxay xisbiga Jamhuuriga, balse degmada ay matasho oo ah degmo u codaysa xisbiga Dimuqraadiga ayaa la rumaysan yahay in aanay wax caqabada kala kulmi doonin ku noqoshadeeda Washington. Dhinaca kale, doorashadii hordhaca ahayd ee xalay waxaa kursiga degmada 62 ee aqalka sanadka ee gobolka Minnesota ku soo baxay Cumar Faatax oo ka adkaaday Jeff Hayden oo kursigan ku fadhiyey ku dhowaad muddo 10 sana.
Aad baan u faraxsanahay inaan guulaystay caawo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan taageeradii aad ii muujiseen. I would not be here without you, and I want to say thank you to everybody for coming out to vote.
Cumar ayaa haddii uu bisha Nofembar ka adkaado musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Bruce Landin, waxa uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka mid noqda golaha sanadka ee gobolka Minnesota. Sidoo kale waxa uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ku dhasha dalkan Maraykanka oo ku biira aqal baarlamaan oo ku yaala waddankan Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa aada u soo dhoweeyey guusha Soomaalidu ka gaareen doorashooyinkii ka dhacay gobolka Minnesota ee hordhaca ahaa.
Soomaalida waxay uga dhigan tahay kursigan labada inay yihiin power culus oo aan la ignore garayn karin.
Codbixintii shalay ayaa dhinaca kale waxaa ka mid ahayd codbixin gaar ah oo lagu buuxinayay kursiga degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, kaasi oo uu hore u baneeyey Cabdi Warsame oo kursigaasi laba kal loo doortay. Balse ilaa iyo hadda ma jirto cid ku guulaysatay kursigaasi oo ay ku tartamayeen 11 musharax oo toddoba ka mid ahina ay Soomaali yihiin. Waxaase haatan isugu soo baxay afar musharax oo la kala saari doono maalinta Jimcaha Oo qofkii hela 50% iyo dheeraad uu ku guulaysan doono. Musharaxiintan afarta oo Soomaali wada ah ayaa waxay kala yihiin Jamaal Cusmaan oo haysta 28%, AJ Cawad oo leh 22%, AK Xasan oo haysta 14% iyo Cabdirasaaq Biixi oo haysta 13%. Musharaxiintan Soomaalida ah midkood ayaana noqon doona musharaxa ku soo baxa marka lasoo gabagabeeyo tirinta codadka musharaxiintani ay ku loolamayaan. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.
Dowladda Soomaaliya ayaa baaraysa weerarkii toddobaadkan ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dad kaleba ay su'aalo ka keeneen sida ay suurtagal ku noqon karto in weerar noocaasi ah uu ka dhaco gudaha xabsi ammaankiisa aada loo adkeeyey. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Mar qura ayaa la maqla rasaaska dhacaysay gudaha xabsiga dhexe Soomaaliya. Wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya maxaabiista ku xirneed xabsiga iyo ciidamadii ilaalada ka hayay asluubta. Dowladda Soomaaliya tirada dhimashada waxay ku sheegtay 15 xubnood oo maxaabiista ka mid a iyo afar ka mid a askarta dowladda. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir oo shir jaraa'id qabta wuxuu sheegay inay tuhunsan yihiin wada shaqayn weyn oo ka dhexaysa hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab.
Shabaab ayaa hub loo geliyey saldhiggii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad Shabaaba meesha ku jira. Ujeeddo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin. Waa qorshe taliska nabad sugidda ka socda. Waxaan kala garalaanahay taliska nabad sugidda inuu yahay Shabaab iyo inuu yahay talis Soomaali u shaqeeya, waa la kala garalaya. Ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan, waa inuu taliska nabad sugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda gaar ahaan, oo ayaga iyo Shabaabkii la kala aqoon waayey.
Dagaalkii tooska ahaa ee dhexmaray maxaabiistii ku xorneed xabsiga dhexe Soomaaliya, hubkan uu gacanta u galay iyo ciidamada dowladdu waxay shaki gelinaysaa bidqabka maxaabiista u xiran dowladda Soomaaliya.
Waxaan is leeyahay mugdi aada u weynaa ku bilowday dowladda Soomaaliya ku bilowday. Dhinaca xabsiga keliya kuma bilaabin, wuxuu ku bilaabay hay-adihii amniga, wuxuu ku bilaabay cadaaladii, wuxuu ku bilowday wasaaraddii cadaaladda lafteeda iyo systemka ugu sarreeya ilaa Villa Soomaaliya. Mugdi ayaa ku bilowday iyo boog madoobo cadaaladii ama kalsoonida dadka Soomaaliyeed gelaysa. Qofka ku jira, dad boqolaal baa ku jira xabsiga, uma malaynayo inay caddaan doonto bilaha soo socda in hooyo kastoo cunugeeda meeshaas ku ogaad ama ninkeedii ama aabihiis ku ogaay inay ogaatin inuu dhintay, inuu nool yahay, laanna sida loo qarinayaa muujinaysa. Waxaa haddana la ilaali doonta dowladdu, maadaama maxaabiistu ay markhaati yihiin, in ay hadlaan bay ilaali doontaa.
Xiriir aan la sameynay taliska ciidanka asluubta Soomaaliya si aan wax kaga weydiina qaabkay wax kaga dhacaan xabsiga dhexe Soomaaliyana way ka gaabsadeen ka hadalka arrintaasi. Xilli sii horreysay, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidoo la hadlayay xubno ka tirsan ciidamada asluubta ayaa walaac ka muujiyey maxaabiista la geeyo xabsiga dhexe, isagoo xusay maxaabiista ay fursad u helaan ku hadalka taleefanada, isticmaalka baraha bulshada, qaarkoodna aysan dhaqaalintii loo baahna aysan keenin xabsiga dhexe Soomaaliya.
Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jira laga soo saaro, meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo, asigoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysta ka waran, oo taleefon haysto, xitaa uu social mediahii uu ku jiro ka waran? Arrintaasi saas hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan.
Xukuumaddan codka kalsoonida ka haysan golaha shacabka ayaa hadda magacowday guddi loo xil saaray inay baaris ku sameeyaan wixii ka dhaca xabsiga dhexe, waxaana xubnaha ka soo muuqda guddigan ka mid a intooda badan bahda cadaaladda, kaasoo xubin ka yahay taliyaha ciidamada asluubtu arrintan si gaaray u qusaysay. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Kuliyadda tababarka ciidamada booliska Soomaaliya ee Carmo ayaa lagu soo waramayaa inaanu haatan wax dhaqdhaqaaqa ka jirin. Tababaradii halkaasi ka socday ayaa istaagay, waxaana arrintaasi loo aaneynayaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Waryaheenna Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamac, oo Carmo booqatay ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Kuuliyadda tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo waxaa la hirgeliyey sanadkii 2005-tii, waxaana sida maamulku sheegay lagu tababaray in ka badan 6000 oo askari oo laga kala keenay gobolada dalka iyo gudaha Puntland. Laakiin taliyaha kuuliyaddan, Korneyl Muuse Axmed Cabdiraxmaan Xasaasi ayaa VOA u sheegay in muddo sannado ah aysan kuuliyaddu shaqayn oo aan wax ciidamo ah lagu tababarin sababo la xiriira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland.
Kuliyaddan waxaa la asaasay 20-ka Disembar 2005. Waxaa ka baxday ciidan dhan 6169 askari oo isugu jira federaal iyo Puntland. Carmo 1, Carmo 2, Carmo 3, Carmo 4 ayay dowladda federaal ku lahayd. Ilaa iyo waqtiga hadda aan joogno kuliyaddii ma ayna shaqeyn. Sababtay u shaqeyn weydana waxa waye khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Maadaama annagu ciidan aan nahay oo siyaasadda aan ka madax bannaan nahay, waxaan u jeednaa culays naga saaran kuliyaddayada.
Gaashaanle Sare Muuse Xasaasi waxa uu dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntlandba ka codsaday in laga faa'iideysto aqoonta kuuliyadda, sharciyadda iyo qaanuunka dowladnimo ee ku aasan maskaxda macalimiinta kuuliyaddan wax ka bara ee aan iminka wax shaqo ahayn.
Suurtagal ma aha galaasyadan quruxda badan oo aad aragtaan bilicdooda inaan laga faa'iidaysan oo xasharaadka iyo bahalaha yararka ay dhammeeyaan. Suuragal ma aha macallimiinta kuliyaddan joogta oo aqoonta iyo waayo aragga u ah sharciyada iyo qaanuunka dowladnimada inaan maskaxdooda laga faa'iidaysan. Haddii ay taasi sii socoto, waxaa dhici doonta in macallimiintuna ay ku gaboobaan, galaasyaduna ay ku burburaan. Tan kaleeto, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo Puntland labaduba inay naga qaadaan culayska siyaasadeed oo aan rabno inay kuliyaddu noqoto kuliyad Soomaaliyeed oo sidii la rabay u shaqaysa. Haddii sidaa ay kusii jirto, waxay noqonaysaa kuliyaddu meel baaba.
Inkastoo kuuliyaddan aan wax tababara ka socon sanooyinkii lasoo dhaafay, ayaa haddana waxaa muuqata in maamulka kuuliyaddu ay dadaal ugu jiraan gacan ku haynta, dayactirka iyo qurxinta kuuliyadda, waxaana ku sugan ciidamo leh xirfado kala duwan oo gacanta ku haya kuuliyadda.
Subaxii markuu waagu baryo, ciidanka booliiska ee kuliyadda ku qoranay qof walba wuxuu u shaqo tagaa xirfadiisa, qof walba wuxuu u shaqo tagaa horumarinta kuliyadda. Midka geedka waraabinaya, kan gaariga samaynaya, kan dhulka jeexaya, tuubooyinka jaban noo samaynaya, kan korontada noo samaynaya, kan kurshiinka noo samaynaya, wax kasta oo qofku intuu shaqo leeyahay ayaan waxaan ka dhex xulanay oo u tababaranay isla ciidanka kuliyadda.
Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegtay inuu hoosudhac ku yimid dakhligii Soomaaliya ka soo geli jiray dhinaca hawada, waxaana arrintaasi loo aaneynayaa hoosudhac ku yimid diyuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya xanuunka COVID-19 awadii. Haddaba wariyaheenna magaalada Muqdisho Cabdilcasiis Barrow ayaa warbixin VOA u gaara waxa uu ku eegayaa shaqada hay-adda duulista hawada Soomaaliya iyo weliba shaqaalaha Soomaalida ah ee ka howlgala.
Halkan waxaa ka soconaya shaqo adag, waana meesha laga haga diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya. Dhammaadkii 2017-dii ayaa maamulkeeda oo Nairobi ku yaalay lagala soo wareegay Qaramada Midoobay oo howshan hayse wixii ka dambeeya burburkii dowladdii dhexe.
Waxay la wareegtay hawadii Soomaaliya, maamulkeedii, lacagtii Soomaaliya oo hawadaas ka soo bixaysay iyo shaqaalihii Soomaalida ee u tababarnaa in ay adeegan bixiyaan.
Shaqaalihii Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya xafiiskii ku yaallay caasimadda Kenya ayaa hadda ka howlgalaya Muqdisho, waxaanay u arkaan arrin wanaagsan in gudaha dalka shaqadii loogu soo wareejiyo si iyaga iyo reerahoodaba aanay u kala fogaan.
10 sanaan joogay magaalada Nairobi. Caruurtayda iyo xaaskaygu Soomaaliya joogeen. Waxaa dhici jirta inaanan 2 sano ama 3 sano arag oo dee noloshii haddeerna waxa weeyaan ma xilligan doona ayaan arki karaa.
In maamulka hawada Soomaaliya Muqdisho la keeno waxaa saluugsanaa Somaliland, laakiin hadda madaxda hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan in wada shaqayn uu ka dhexeeyo shaqaalaha howsha farsamada haya ee Hargeysa iyo Muqdisho, laakiin tii siyaasadda ay halkeedii tahay.
Waxyaabo siyaasadeed way iska jiri karaan, laakiin markay timaado adeega hagista dayuuradaha, isku channel ayaan ku soconaa, waxaana ka wada yeelanaa wada shaqayn oo xoog badan oo isku xiran. Mathalan, waxyaabo waxaa jira la yidhaha flight plan oo diyuuraddu markay kacayso intaana kicin 2 saac ka hor ay sii buuxiso, kaasoo loo diro wadamada ay diyuuraddaas sii mari doonto iyo wadanka ay u socoto.
Hargeysa oo kale diyuuraddu markay taagan tahay, flight planka la buuxiyaa, kadibna aaladda faxka ama emailka ayay noogu soo gudbiyaan.
Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha dalka uu ka soo galaya dhaqaalaha xooggan, laakiin dakhliga ayaa hoos u dhacay laga soo bilaabo bishii Maars oo diyaaradihii hawada dalka marayay uu saameyn ku yeeshay la dagaalanka xanuunka COVID-19.
In COVID-19 intuusan adduunka ka bilaaban sanadkii tagay dabayaaqadiisii, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay soo saareysay 2 milyan, 1.9, 2.2, adii averageka 2 milyan ayay bishii soo saareysa oo khasnada dowladda dhexe ku dhaceysay. Dakhligaasi wuxuu ka soo xaroonaya keliya dayuuradaha mara hawada Soomaaliya, kuwa deganaya kuma jirin. Marka maadaama adduunkii isxiray, la yiri laysuma gudbi karo, cudurkii faafintiisa dayuurad meel ka qaado oo meel kala geysa ayaa kaalin weyn ku leh inuu cudurkaasi faafo. Adduunkii markii la joojiyey, dayuuradii way istaageen, dakhligaasina wuxuu uu gaaray heer 200 ama 190,000.
Soomaaliya oo ku taalla dhinaca hawada goob istiraatiiji ah waxay xuduud la wadaagtaa lix waddan, waxaana leelii dharaar ku goosha diyaarado badan, laakiin waxaa muhiim ah in dalka loo helo xirfadlayaal dheeraad ah oo shaqadan barta si ay qayb uga noqdaan. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Intaana daawadayaal waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Tan iyo toddobaadka soo aadan waxaan idinku dhaafayaa magan Alla.